Magaca ya war magaca dii ya maxaa tiri? Beder. Kan iska qaad, kan madaxa iska qaad, war kan iska qaad. Haye, Bedel iyo Bedel Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimcana dawada meel kasta oo dunida nagala socotaan, maalimo Jimcaha, bisha December 12 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal ayaa lagu qabtay nin xijaab soo xidhay, taasi oo markaasi muujinaysa guud ahaanba shirqoolada xilligan laga maleegayo goboladaasi galbeedka Somaliland. Waxaa sidoo kale la ogaaday arrimo xasaasi oo ku saabsan guud ahaanba in xilligan la qorsheynayo markaasi shirqoollo iyo sidoo kale dabino la doonayo in Somaliland iyo shacabka galbeedka Somaliland meel walba ay noqdaan, ama Boorama ha noqoto ama Zeylac ha noqoto ama meel kasii fog ha noqotee, markaasi in la rabo markaasi in la iska hor keeno. Waxaan eegi doonaa haddaba muxuu ahaa ninkan ay ciidamada ammaanka ee Somaliland saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku qabteen ee soo xidhay markaasi xijaabka. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan in waxyaaba markaasi looga shakiyey argagixisanimo inay markaasi ka bilaabanayaan goboladaasi Salal iyo sidoo kale guud ahaanba Awdal. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo ciidamaduba ay rabaan inay ka hortagaan wax walba oo ku aadan guud ahaanba xilliga shirqoolada lasoo maleegayo. Wadamo waaweyn oo caalamka ah oo Shiinuhu ka mid yahay iyo wadamo kale oo waaweyn ayaa markaasi howlahan faraha kula jira oo markaasi qorshahan wata, iyagoo dagaal markaasi kula jira wadamo kale oo iyaguna ay dana isku hayaan oo Maraykanka uu ka mid yahay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Etoobiya oo ciidan cusub markaasi qoranaysa. Guud ahaan waddanka Etoobiya ciidamo cusub ayaa laga qorayaa. Saacadihii ugu dambeeyey dowladyahanka Soomaalida ayaa waxay ku dhawaaqeen guud ahaanba in dhalinyaradu ay iska soo xaadiriyaan ciddii u baahan markaasi guud ahaan xarumaha lagu qorayo ciidamada cusub ee markaasi ay dowladda Etoobiya u baahan tahay, gaar ahaan dowladyahanka Soomaalida. Dowladyahan kastana markaasi waa laga qoraya, halka dowladdeegaanada qaarna si khasaba markaasi wararku ay tilmaamayaanba in dhalinyarada loo raafaya ama markaasi loo qabanayo si ciidanka loogu daro. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dagaal xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa oo lagu hoobtay. Dagaalkan oo markaasi ku saabsan hal nin soo qabashadii ayaa waxaa ku dhintay intaasoo qof, taasoo markaasi guud ahaanba ilaa iyo hadda lala yaaban yahay dagaalkan iyo qaabka uu u socdo. Ninkiina lama soo qabanin ilaa hadda, dagaalkuna markaasi weli waxa uu u muuqdaa mid aan fari ka qodnayn. Iyo Itoobiyaankii ugu badnaa oo dalka Maraykanka dembiya halis ah ka galay ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi la helay, iyadoo Itoobiyaanku ay maalmo ka hor sheegayeen in lagu khaldayo Soomaalida oo iyagu Maraykanka markaasi uu u baahan yahay oo aanan lagu darin guud ahaanba liiska dadka la tarxiilayo, ayaa haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday in Itoobiyaankii ugu badnaa ay dembiye halis ah dalkaasi Maraykanka ka galeen, iyadoo lasoo bandhigay markaas sawiradooda iyo sidoo kale guud ahaanba dembiyada ay galeen. Iyo dal Afrikaan ah oo tarxiilay markaasi Israa'iiliyiin wadankooda joogay. Waxaan eegi doonaa dalkan qaaday tallaabadaasi geesinimada leh iyo guud ahaanba dalka uu yahay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Zeylac ee gobolka Salal. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa gacanta lagu dhigay nin xijaab markaas soo xidhay oo guud ahaanba ciidamada ammaanku ay qabteen. Ninkan ayaa laga qabtay markaasi xarunta booliska ee ugu horeysa ee markaasi dhanka kastamka, iyadoo la tilmaamay in magaalada uu kusoo galay markaasi xijaabkaasi. Ilaa hadda baaritaano kala duwan ayay ciidamada ammaanka ee Somaliland ku wadaan ninkan iyo weliba arrimihiisa, waxaana wareysiye markaasi lala yeeshay uu sheegay ama uu markaasi tilmaamay in meelo kala duwan oo Jabuuti ay ka mid tahay markaasi uu ka imaaday iyo waxa ku kalifay markaasi xijaabkaasi oo ilaa hadda markaasi baaritaankiisa la wado. Balse ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay heleen xogo ku aadan guud ahaanba inay jiraan kooxo halis ah oo qaarna gudaha markaasi hadda jooga, qaarna markaasi la doonaya in lasoo geliyo oo deegaanadaasi galbeedka Somaliland la rabo markaasi in la geeyo. Waxaana qaarkood ay yihiinba kuwii dilalka markaasi ka geystay magaalada Boorama, oo dilalkii ugu badnaa ee magaaladaasi ka dhacay ay markaasi geysteen kooxo aan la garanaynin oo ilaa hadda markaasi ciidamada ammaanku ay guud ahaanba ku daba jiraan. Waxaana Zeylac lafteeda markaasi la rabaa in laga bilaabo markaasi qalalaase iyo dhibaato, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in guud ahaanba wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu iyo weliba ciidamada ammaanka ee Somaliland ay shirar kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ku lahaayeen magaaladaasi Zeylac, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda iyo sidoo kale guud ahaanba sidii looga feejignaan lahaa Qorshayaasha iyo shirqoolada halista badan ee la maleegayo. Haddii magaalada gudaheeda ay noqoto, waxaa la sameynayaa markaasi qorshayaal lagu dilayo dadka shacabka ama dadka markaasi bulshada indhaha u ah ee weliba deegaankaasi kasoo jeeda, si xaaladdu ay cirka iskugu sii shareerto. Waxaa sidoo kale la bilaabayaa qorshayaal la xiriira markaasi guud ahaanba in dagaalo iyo weliba dhabagal laga sameeyo markaasi meelo ka mid a gobolada Salal iyo Awdalba, taasoo markaasi la rabo in guud ahaanba ay xaaladdu ku xumaato. Si kastoo xaalku noqdoba, ciidamada ammaanka ee Somaliland tiro badan oo kamid ah kuwa militariga, booliska iyo sidoo kale sirdoonkaba ayaa la geeyey markaasi magaalada Zeylac iyo guud ahaan gobolka Salal iyo gobolka Awdalba. Waxaana ay u muuqataa xukuumadda Somaliland in arrimahaasi oo dhan markaasi ay ka warhayso, oona markaasi hadda feejignaan dheeraad ah ay ciidamadu ku jiraan, walow la leeyahay weli markaasi waxa ay Somaliland u baahan tahay in cashare ay ka barato wax walba oo ku aadan guud ahaanba xaaladihii soo maray. Waxaana ilaa hadda xukuumadda iyo guud ahaanba ciidamada ammaanka lagu ammaanayaa qaabka ay u wajaheen xaaladda magaalada Boorama iyo guud ahaan, walow markii hore qaabkii ugu horreeyey ee magaaladaasi loo galay uu khaldanaa, haddana waxa ay xukuumaddu dib ka saxday arrimihii markaasi dhacay, taasoo markii dambe la kala baxay oo ciidamadii markay banaanka u baxeen cid markaasi joogta magaaladiina ayna jirin. Waxaa kooxihii markaasi gudaha joogay ee dadka leynaya markaasi ay dareemeen in guud ahaanba hadda ayagii shacabkun isku soo hadheen. Marka waxaa caddaan lahayd in guud ahaanba ay dilalka geysanayaan kooxahaasi aan la garanaynin ee afka duubtay. Haddaba ninkan baadhitaano kala duwan ayaa ku socda oo la doonaya in lagu ogaado isaga iyo cid walba markaasi guud ahaanba arrimahani ku lug yeelata. Welina xal lagama gaadhin markaasi arrinka la xiriira buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale guud ahaanba in beesha Samaroon ay ka hor imaatay iyo weliba ku qabashadiisa magaalada Zeylac iyo arrimahaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa ku sugan magaalada Zeylac iyo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ciyaaraha, waxaana weli laga sugayaa guud ahaanba in xitaa wasiiro kale ay gaadhaan magaalada Boorama ilaa markaasi Zeylac si xaaladan loo soo afjaro. Wararka qaarna waxay sheegayaan in markaasi ay bilowdeen isfahano markaasi yaryar oo weli loo baahan yahay in lasii koriyo oo xaaladaha markaasi aan laga sii hordhici karaynin, balse ay jiraan guud ahaan meel wax laga bilaabay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay qoranaysaa ciidamo cusub, waxaana komishanka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqeen inay markaasi u baahan yihiin ciidamo markaasi cusub, iyagoo usoo bandhigay markaasi fursadan guud ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, oo ay ugu baaqeen in guud ahaan ay ciidamada markaasi qeyb kasoo noqdaan. Warqad markaasi ay baahiyeen komishanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa guud ahaanba ay sheegeen in dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay iska soo xaadiriyaan xarumaha markaasi cid walba oo daneyneysa, waa ciddii daneyneysa inay iska soo xaadiriyaan markaasi xarumaha loogu talagalay guud ahaanba dhalinyaradaas. Dhalinyaro aqoon-yahanaa loo baahan yahay ayay markaasi sheegeen commissionku, oo master ilaa iyo markaasi degree ilaa diploma ah, oo markaasi ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa markaasi booliska markaa lagu daro. Meelo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ah maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday ciidamo fara badan oo la qorayo, haddii military ay noqoto iyo haddii ay boolis noqotoba. Lamana oga markaasi ujeedka ay Itoobiya markaasi xilligan ciidamadan faraha badan ay u urursanayso, balse xogaha qaar waxa ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu iyo dowladdaasi Itoobiyaba ay u baahan tahay ciidamadaasi faraha badan in ay markaasi guud ahaanba ku xoojiso. Abiy Axmedna uu rabo inuu bedelo ciidamadii hore ee ka horreeyey isaga. Warqadan kasoo baxday komishanka deegaanku waxa aan ogeysiinayna ayaa lagu yidhi dhalinyarada waxbaratay ee deegaanka in la qorayo 1000 askari oo master degree iyo diploma ka kooban, si loo tayeeyo islamarkaana kor loogu qaado adeeg bixinta boolisku siiyo markaasi bulshada. Ujeedadu waa in ciidanka lagu kordhiyo cudud aqooneed si loola jaanqaado dunida casriga ah, iyada oo la tix raacayo shuruucda ciidanka. Dhalinyaradan waxbaratay waxay kuliyadda markaasi kaga soo qalinjebin doonaan darajooyinkan hoose: culumta masterka gaashaanla sare, culumta digriga saddex xidigle, culumta dibloma laba xidigle. Dhalinyarada jaamacadaha iyo kuliyadaha ka baxday waxaa looga baahan yahay inay markaasi fursadan ka faa'iideystaan, bulshadana ay ugu adeegaan si daacadnimo ah. Diiwaangelintu waxay ka dhacaysaa ayaa lagu yidhi dhammaan xarumaha boolisku iyo weliba ay ku leeyihiin degmooyinka deegaanka, maamul magaalooyinka, gobolada iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Wixii shuruud ah ee qofka looga baahan yahayna Waxay yaalaan markaasi dhammaan saldhigyada markaasi heerarkaasi sare lagu xusay ama lagu sheegay. Dhinaca kale, waxaa dagaal markaasi lagu hoobtay uu ka socday saacadihii ugu dambeeyey markaasi koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, siday markaasi xoguhu nagu soo gaadhayaan. Dagaalkan ayaa la sheegay markaasi in faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan xilligan. Dhoqor oo ka mid a markaasi deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxaa howlgal ka fuliyey ciidamo ka tirsan macawisleyda, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare lagu gaadhsiiyey kooxda Shabaabka. Howlgalkan ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Shabaabka. Macawisleydana waxay fulisay markaasi howlgalkaasi, oo sidoo kale ay ku guuleysatay inay soo qabsadaan hubka ay wateen raggaasi la dilay. Dhoqor oo ku teedsan webiga Shabeelle kana xigta markaasi Beledweyne qiyaastii 25 kilomitir dhinaca, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan, ayaa maanta si weyn markaasi looga markaasi guud ahaanba hadalhayaa magaaladaasi, iyadoo deegaanada ku dhow howlgalku markaasi uu kusii fidayo oo macawisleydu ay doonayaan markaasi inay iskusii ballaariyaan deegaanadaasi. Howlgalka ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Shabaabka. Tani ma aha markii ugu horreysay ee macawisleyda Hiiraan ay fulinayaan howlgal noocan oo kale ah oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaabka oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka. Dhinaca kale, markaa wararkan soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Etoobiyaan dembiye halis ah ka geystay Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay. Waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa soo saartay liis ay ku qoran yihiin dad shisheeye ah oo galay dembiye culus oo ka dhashay markaasi tallaabada maamulka Donald Trump uu ku qaaday markaasi dadka soo galootiga ah. Dembiilayaasha ayaa ku jira gacanta hay-adaha socdaalka iyo kastamka ICE, iyadoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dembiye kala duwan. Sidaas awgeed, sawiro markaas sideed nin oo Etoobiyaan ah iyo weliba hal haweeney ayaa la sii daayey, iyadoo lala socdo liiska magacyadooda iyo weliba dembiyada ay galeen oo ay ku jirto markaasi gobolka ay ka soo jeedaan Maraykanka. Dadka Itoobiyaanka ah waxaa lagu daray liiska dadka ku lugta leh dilal, ka ganacsiga daroogada, dhac iyo sidoo kale dembiye kale. Dhammaan dadka markaasi la magacaabay ayaa si cad loo xukumay marka laga reebo midkood. Waxay kale yihiin markaasi Enoch Fiqadu, Barakaat Mekonnen, Brook Tamirat, Aadan Yuusuf, Masfin Xuseen, Nigistu Bayana ah, Bowl Kidane, Samson Kidane iyo sidoo kale Beza Kabada. Dembiyada la sheegay waxaa ka mid ah weerar ay ku qaadeen guryo, wadida baabuur iyagoo sakhraansan, dhac, afduub loo geystay markaasi caruur, hanjabaadyo argagixiso, weerar markaasi hub loo adeegsaday, qaadashada hanti la xaday, adeecid la-aanta markaasi amarada maxkamadda iyo lacag dhaqid ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyey. Dhinaca kale, waddan Afrikaan ah ayaa qaaday tallaabo yaab leh saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay tarxiileen markaasi Israa'iiliin, waxaana guud ahaanba dalkan uu noqday markaasi dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee tallaabadaasi markaa qaadaya. Ghana ayaa masaafurisay saddex muwaadin oo Yuhuudda markaasi Arbacadii tagtay, taasoo u muuqata tallaabo markaasi loogu aarayo xadgudubyada lagu eedeeyey muwaadiniinta reer Ghana ee garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee markaasi Israel. Toddoba qof oo u dhashay dalka Ghana oo ay ku jiraan afar xubnood oo ka tirsan wafdi rasmi ah oo ka qaybgalayay shir amniga internetka oo ka dhacayay Tel Aviv ayaa la sheegay in la xidhay iyada oo aan la sharaxin sababta. 5 saacadood kadib ayaa la sii daayey, halka saddexda kale la masaafuriyey. Sida markaasi laga soo xigtay Ghana oo cambaareysay dhaqankooda ceebta ah ayaa tallaabadan iyaduna qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ghana ayaa sheegtay in diblomaasi sare oo ka tirsan safaaradda Israel ee Accra loo yeedhay dhacdadan awgeed. Labada dalna markaasi ay ku heshiiyeen in si nabada loo xaliyo khilaafka. BBC du waxay la xidhiidhay ayaa layidhi markaas safaaradda ay Yuhuudda ku leedahay halkaasi, balse wax jawaaba kama aysan bixinin. Balse Ghana waxay qaaday tallaabadaasi ay ku tarxiishay markaasi Yuhuuddu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.